Baaraka Allahu fiikum, jazaka Allahu khayran, Sheekhuna Fadil. Sheekhuna, su-aasha xigto waxaa soo dhiibtay hooyo Soomaaliyeed oo rabto inay tala ku weydiiso oo xagga dhalinyarada. Hooyadan waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu." Waxay leedahay, Sheekhuna Fadil, wadamadan aan ku noolnahay qurbaha, dhalintii yaryaraa oo hadda soo koraayay xagga guurkiiba xoogaha dhibaato ka haysataa. Markaan fiirfiiriyey, maadaama aan ahay hooyo Soomaaliyeed, aan arkay gabdho badan oo guur rabo inay guursadaan, haddana aanan guurkii diyaar u ahayn markii wiil loo soo helo ama guur loogu soo jeediyo ee arrimo kala duwan la imaadaan. Waxyaala aan aad ula yaabay oo wadamadan aan ku arkay dhalinyarada waxaa ka mid ah, ay leedahay hooyadan, Sheekh, markii gabar wiil loo keeno, meeshii ay dhihi lahaayeen "Alxamdulilah, wiilku wiil wanaagsan weeyaan", waxay fiiriyaan waxyaalo oo material ama yani waxyaalo oo yani aanan faa'iido lahayn. Sidoo kale waxay leedahay, tusaale ka bixisay, wiilkan bidaar buu leeyahay, wiilkan calool buu leeyahay, macnaha iyagoonan fiirinaynin akhlaaqdiisa iyo diintiisa. Marka hooyadan waxay leedahay, Sheekh, maxaa dhalinyarada Soomaaliyeed kula talin lahayd, yani guurdoonka oo raba inay guursadaan, fahanka noocaas ah sidee looga reebi karaa, sheekhuna? Falyatafadal mashkuuran majura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Guurku mara waajib buu noqdaa, mara sunnuu noqdaa, mara xaaraan buu noqdaa, sida ay fuqahadu taqriirinayaan. Qofka awoodi kara inuu guursado maadiyan iyo caafimaadba, haddanana zina inuu ka baqayo ku dhacayo, waajib buu ku yahay. Midka awoodi kareen zina ka baqaynina sunnuu ku yahay. Midka aan waxa xuquuq ku ciyaaraya qofka ee guurkuba ciyaar ciyaar ku yahayna xaaraan buu ku noqonayaa. Dhalinyarada waddamadan joogta waajib buu ku noqon, maxaa yeelay zinadii iyo xumaantii baa meel walba taal. Waxaan dhihi lahaa da'yartana ugu nasteexayn lahaa in ay guursadaan, diin iyo akhlaaqna ay ka eegaan. Calool buu leeyahay iyo bidaar buu leeyahay. Horta dee bidaar ma soo bixi doonto oo waad og tahay qofku markuu dhalinyaro yahay hadduu bidaar yeesho, adba haddaad caqli leedahay waad og tahay bidaarta inay da' ka soo saarin, laakiin daawo dhacday buu ku qabaystay. Hawada waddamada la joogaba mataqaanaa hawadeeda ayaa xun iyo warshadaha ku badan, waxyaalahan la cunayo iyo waxaan waxaasoo dhan waa wax macquul oo suurtagala wey. Annaga meeqo gabdhood baan aragnay siday u marinayeen daawo timahooda u marinayeen, timihii aad moodayso maxaa layahay qooley roob ku da'ay, ayadoo gabadh yara oo marka la aroosayo ay xaaraantu gaadho in buruuka iyo waxyaala loo soo qaado oo war sharciga lagu xadgudbo. Meeqa ayaanu aragnay. Waa dadantaada laftaada ma aane, bidaaraha yarayn baa kugu taal, waayo timihii asalka ah waa daawo iyo chemical saad ugu waday baad buufisay oo eber noqdeenoo way buubeen. Marka qaabka haddii laiskugu fiirfiirsado dee cid isma guursanayse. War gabadhan timaha yarna muxuu ahaa nin bay u baahan tahay, ninkan bidaartalena gabadh buu u baahan yahay. Midda kale, adigu ninka bidaarta leh muhiimadaadu quruxda kalaa asal ahe, timuhu waa wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala dee qadarkoodii baa dhammaaday, wax walba ajal iyo wakti buu leeyahay. Calool buu leeyahay, meelaa la tagaa oo gym baa la tagaayo, waa la ordaayo, maxaa waa jimicsi baa la sameeyaayo, caloosha waa la yarayn karaa oo taasi cillad ma aha gabadha xaggeeda. Waa laga yaaba marka hore in dhahdo dee wiil dhuuban baan rabaa oo jirkiisu dhisan yahay, oo waa iska farsamo wey, waa iska farsamo. Waad dhihi kartaa wiilka haddaan raba inaan ku guursado niyo maxay isa soo dhuub, insha Allah dhigo ehelkaaga. Waad dhihi kartaa wiilkaa waxoogaa waa calool buu leeyahay, haddii horta hay soo dhuubo, 6 bilood hala siiyo, si fiican ha u soo dhuubo bal. Laakiin adu ma laga yaaba markaad laba iyo saddex dhashay inaad isku dhex daadato oo caloosha aadu ka baqaysay mid leeg aad yeelato? Ma laga yaabaa? Haye, markaas ale maxaa lagaa samayn doonaa? Markaad laba iyo saddex intaad dhasho aad calool yeelato, maxaadna lagaa samayn doonaa markaa? Soo saas ma qaabkaa wax looma miisaamo. Maa haakada tuuradu libil, geela sidaa looma arooriyo. Akhlaaq iyo diin wax ku dooro, guurkana ha loo dadaalo insha Allah.
Waayo zinadii baa badatay, guurkana waa yaraaday. Ilahay waxaan ka baryaa dhalinyaradeenna inuu ku hanuuniyo wanaagga iyo khayrka, xumaanta iyo shartana Ilaahay uu ka celiyo tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.
Ma sha Allah, baaraka Allahu fiik sheekhuna alfaadil. Allah subxana watacaala ha ku barakeeyo oo khayr badan ha ku siiyo insha Allah biidni illahi kariim. Waqti dambe u tahay sheekha, daruus badanna maanta waa uu galay. Sheekhuna alfaadil, waxaan ka codsanaynaa insha Allah biidni illahi kariim laba walaalaha ka mid ah walaalaha qolka ku xiran oo mataqaana ayay guursaday, waa laba caroos oo kala duwan. Marka insha Allah biidni illahi kariim inaad mataqaana ayay u ducaysid baan kaa codsanayna insha Allah. Dad aad u tiro badan baa ku xiran, way soo codsadaan walaaluhu in maaragtay kelmado lala sheerayo, balse lama wada samayn karo maadaama ay aad u tiro badan yihiin. Marka ducada un baan ku mataqaana ku kaalmeynayna insha Allah. Marka labada caroosna noo ducee iyo ducadii caamka ahayd insha Allah biidni illahi kariim. Iyo weliba maanta waan ilduufay kelmadaadii aadka u qiimaha badnayd, haddaad gadaal noogaga daraysidne aad baan u jeclaan lahayn.
Alxamdulilah, maya, taasi waa waktigeedii waa dhacay. Jazaka Allah khayra, waadna ku mahadsanayd, waana loo baahnaaba. Midda kale, reerka arooska ah waxaan dhihi lahaa kelimadii u dambaysay een Khamiista gallay ee cinwaankeedu uu ahaa habeenka arooska. Kelimada cinwaankeedu waa leylatu dakhli, waa waxa weeyaan dakhla, waa habeenka arooska, habeenka wiil iyo gabadh la isu keeno. Cajaladaasi YouTubeyaday ku jirtaaye, waxaan aad u rajayn lahaa inay si wanaagsan u wada dhuuxaan, oy si wanaagsan u dhegaystaan, oy qodob qodob isu dultaagaan, oy weliba qortaan, kadibna dhaqan geliyaan baan dhihi lahaa. Xagga ducada, Ilahay waxaan oga baryaa reer barakaysan oo caafimaad, awlaad barakaysan oo caafimaad, xoolo barakaysan oo xalaal ah, iyo caqli barakaysan oo diinta qur'aan, diinta iyo sunnada fahma, iyo xoog barakaysan oo muslimiinta u shaqeeya, iyo carab barakaysan oo oo ma taqaannaa sidqiga iyo runta ku dadaala, iyo indho barakaysan oo ayaga jacaylkooda kor u qaada. Intaas oo laysku koosaaray oo laysku barxay oo laysdhexgeliyey oo laysku daray oo laysku qasay baan ugu ducaynayaa. Wajazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Programkeenii aadka u qiimaha badnaa halkaasi ayuu ku dhammaaday. Insha Allah biidni illahi kariim, Sabtida soo socota saacaddu markay tahay 2 p.m. Central, haddii Allah subxaana watacaala uu yidhaahdo, ayaynu mar kale ku doonaa insha Allah biidni illahi kariim. Program kale aynoo soo socda ayaa lagu kala tegin insha Allah, aad u qiimo badan. Abudacwa inoo.